Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee duhurnimo aynala wadaagayna waxaa ka mid ah hub loo waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay. Halkuu hubkaasi ku socday? Yaa waday hubkaasi? Imise gaari ayay ahaayeen? Hubka tiradiisana waa imise? Ayaan doonaynaa inaynala wadaagno biidnillaahi kariim, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kaleeto ee warkeena duhurnimo ah ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo isku qabtay arrimo xasaasiya. Maxaa soo kordhay Puntland maadaamay horey ula dagaashanay dowladda dhexe? Waqti xaadirkaani arrimo siyaasadeed miyaa la isku hayaa mase arrimo kaleeto? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto ayaan doonaynaa inaanala wadaagna dhegeystayaal, daawadayaal. Qodobadayna kaleeto ee warkeena duhurnimo ah ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, qorshaha Axmed Madoobe ee Nairobi iyo dalka xigo oo booqan doono. Xog xasaasi ayaa inaga haynaa qorshahaasi iyo Axmed Islaam Axmedoobe, sababta oo waqti xaadirkan ee Nairobi u joogo iyo dalka xigo oo booqan doono. Balse marka horeeto, daawadayaal, dhegeystayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana bagga noo sii share garey si ay u gaaraan warbixinada waraysiyada halkaani aan kusoo daabacno dadyowga kaleeto aan waqti xaadirkaani aanan ka warhaynin waxa ka dhacayo deegaanadooda iyo Soomaaliya. Haddii aan ku horumarno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sabdigii shalayto gaaray magaalada Nairobi, isaga oo saarnaa diyaarad gaar ah oo loo qorsheeyey in uu halkaa iyo safarkiisa uu ku taga Nairobi. Axmed Islaam Axmedoobe safarkani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dibadda uu Axmed Islaam Axmedoobe uga baxo Kismaayo, maadaamay tahay markii saddexaad oo Axmed Islaam Axmedoobe isdoorto, dowladda federaalkana Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Wararka ayaa sheegayay in Axmed uu la kulmi doono safiirka beesha caalamka ee Kenya si ay u wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani meel xasaasiya ay kala marayaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan kulankani ayaa ah khilaaf ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto, kulamada Axmed Islaam Axmedoobe oo la yeelanaya safiirka ayaa ah dhowr arrimood, kuwaasi oo iskugu jira sidii la iskugu keeni lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmedoobe iyo Kismaayo waqti xaadirkani oo xaalad aad u adag ay ka taagan tahay. Ila xog ogaalaha ayaa shaaca ka qaaday marka lasoo gebagabeeyo wadahadalka iyo wadatashiga uu la leeyahay Axmed Islaam Axmedoobe safiirka Kenya in uu Axmed Islaam Axmedoobe uu safarkiisa labaad uu ku tegi doono Imaaraadka, isaga uu ku tegi doono booqasho rasmi ah. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonayo inuu Imaaraadka tago si uu dowladda Jubbaland ee Kismaayo ka dhisan waqti xaadirkani uu lacago iyo mashaariic ugu helo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka war heshay safarka Axmed Islaam Axmedoobe, waxayna ku soo rogtay tillaabo aad iyo aad u waaweyn. Laakiin waxaa laga yaabaa in uusan Axmed Islaam Axmedoobe uusan Nairobi ka duulin, uusan Imaaraadka tegin, maadaama Imaaraadka iyo dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirtaani ay isku fiican yihiin. Axmed Islaam Axmedoobe halkaas haddii uu tago, waxaa laga yaabaa inay mucjiso cusub ka qabsato oo halkaasi Axmed Islaam Axmedoobe laga soo qabto. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonayo inuu Imaaraadka tago si uu qorshihiisa u yegleelo ee Kismaayo, maadaama Kismaayo waqti xaadirkani ee cagaha la gashay dhaqaalo dari aad u baahsan, waa sida ay wararka ay sheegeen. Haddii aan fiirino qodobadayna kaleetana, xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa haatan yeeshay weji cusub kadib tallaabo horleh ee qaaday dowladda dhexe, taas oo la xiriirta maamulka fadhigiisu yahay Garawe. Arrinta cusub oo soo korortay ayaa la xiriirta gargaar ee hay'adda SODMA, kaas oo loogu talagalay ilaa iyo 3000 oo qoys oo ku dhaqan maamulkaasi halkaasi degan. Balse maamulka Puntland ayaa diiday gargaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya u soo dirtay. Waxa ayna sheegeen in gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dirtay ay soo marsiiyaan maamulka Puntland. Haddii aysan soo marsiininna, waxaba yaraatee aan u baahannahay oo ka yimaado dowladda federaalk Soomaaliya ma jirta ayay leeyihiin. Dadka reer Puntland waxa ay ka soo horjeedaan wasiirka gargaarka Puntland Marwa Ubax Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Puntland la keeni karin wax gargaar ah haddii aan loo soo marsiinin maamulkooda. Waxa ayna sheegtay in xuduudaha aynu soo gaari karin gargaarkaasi waqti xaadirkani. Waxa ay la dagaalsan yihiin xildhibaan ka soo jeeda Puntland, kaasi oo waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya Puntland ayay la dagaalsan yihiin heer Puntland. Xildhibaankaasi oo loogu dhiibay sahayda Puntland ayaa waxa ay leeyihiin dooni mayno waxaba yaraatee oo xildhibaankaasi loo dhiibay, mana rabno waqti xaadirkani xildhibaankaasi wax alla wixii loo dhiibay. Waxaan doonaynaa waqti xaadirkani in loo soo marsiiyo dowladda Puntland wax alla wixii ay dowladda dhexe ay dhiibayso. Xildhibaanka ay ka caraysan yihiin ayaa magaciisa waxa uu yahay Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Jigaato ku magac dheer, kaasi oo ka soo jeeda Puntland, doorashadiisana ay tahay maamul goboleedka Puntland. Waqti xaadirkani wax alla wixii ninkaasina loogu soo dhiibo dooni mayne ayay leeyihiin dadka reer Puntland, ayaga oo soo hor istaagay saxaafadda nana sheegay waxa ay waqti xaadirkani ay doonayaan. Haddii aan eegno qodobada kaleete ee warkaynana, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgar qorshaysan oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Howlgalkani oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo qabtay hub iyo gaari ku socday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu shaaciyey taliyaha guutada shanaadi qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay. Taliyaha oo shir jaraa'iideed qabtay ayaa shaaca ka qaaday in hubka ay gacanta ku dhigeen uu yahay 13 qori oo AK-47 ah, noola waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhex ku qabteen ayagana inta uusan gaarin hubkaasi kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa gadaashayda safan waa qoryaha laga soo qabtay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku socday waqti xaadirkani nana loo sii waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu taliya Baaka yiri. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xogta gaarigani ay hore u haayeen, halka uu soo mari doono, tirada oo wado hubka iyo gaariga nooca uu yahay ayay hore u haayeen. Maadaama gaariga sukusuko yahay, waxa aan faraha ka qaadnay gaarigaasi checkpoint kasta oo soo maro in la sii deeyo ilaa uu ka soo gaaro magaalada Beledweyne. Markii uu duleedka magaalada Beledweyne gudbay ayaan halkaasi waxaan ugu diyaarinay ciidamo gaarigaasi inay qabtaan, baaro wax alla wuxu uu wado. Markii la baarina waxaa laga helay 13 qori oo AK-47 ah oo loo waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu sheegay taliya Bakay. Taliyaha ciidanka booliska Bakay ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne waqti xaadirkani ay yihiin dad isku tashtay nana doonayo inay iska celiyaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. In badan ayay magaaladani waxa ay joogeen laba maamul oo isku dagaalsan. Waa maamulka koowaade waa dowladda dhexe ee Hirshabelle iyo maamulka labaad oo Hiiraan State ah. Magaalada Beledweyne ayaa waqti xaadirkani waxa ay gelaysaa jawi ka duwan jawigii horeeto, maadaamay dowladda federaalk Soomaaliya ay gacmaha ku dhigtay maamulkaasi. Si walbaba ha noqotee, waqti xaadirkani dadka reer Hiiraani ayaa ku faraxsan dowladda federaalk Soomaaliya adeegyada ay u qabanayso dadkeeda shacabka, inkastoo isbaarooyin badan ee halkaasi yiila laga qaaday. Warka ugu weyn ayaa ah warka saakay laga qabtay gaarigaasi duleedka magaalada Beledweyne, 13 qori oo AK-47 oo saarnaa iyo gaarigaasi dadkii wadayba gacanta lagu dhigay. Gaarigaasi, sida ay sheegeen taliska ciidanka, waxaa loo waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo caqabad weyn ku ah isu socodka dadka iyo dadweynaha. Si walbaba ha noqotee, taliya Baakay ayaa ku booriyey dadkiisa inay ku kalsoonaadaan taliska ciidanka waqti xaadirkani iyo dowladda Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani waxaa laga yaabaa inuu u kacintamo dhankaas iyo Beledweyne, inkastay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa in halkaas ay ku qabato doorashada qof iyo codka ah sida lagu wado halkaasi. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.